Maalmihii u dambeysay waxa uu muran weyn ku kala dhex jiray maareeyayaasha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha Wakaaladda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u kala magacaabay xisaabiyaal idman. Haddaba, guddida dabagalka iyo hantidhawrka Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iftiimin ka soo saaray doorka xisaabiyaha idman. Warqadani ka soo baxday guddida dabagalka iyo ilaalinta hantidhawrka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhigneyd sida tan: Ku socota maareeyaha Madbacadda Qaranka, ku socota maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, og xisaabiyaha guud ee dowladda, og hantidhawraha guud ee qaranka, og guddoomiyaha Baanka Dhexe, og wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha, og wasiirka wasaaradda madaxtooyada, og xoghayaha guud ee wakiilada, og guddoomiyaha golaha wakiilada, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: iftiimin doorka xisaabiyaha idman ee ku xusan go'aanka golaha wakiilada ee xisaab xidhka 2022-ka. Mudanayaal, annagoo tix raacayna qoraalada kala duwan ee ka soo baxay xafiisyada maareeyaasha Madbacadda Qaranka iyo Wakaaladda Biyaha Hargeysa ee guddida kaga codsanayseen inay iftiimin ku samayso wareegtada xisaabiyaha guud uu ku soo magacaabay xisaabiyaha idman. Wareegtadaas xisaabiyuhu tix raacay go'aankii golaha xisaab xidhka ee 2022-ka ay sumadiisu ahayd 10-ka bishii shanaad 2025, kuna taariikhaysnayd 22-ka bishii koowaad 2025-ka, qodobkiisa 12aad. Guddida iyada oo ka duuleysa nuxurka qodobkaas oo ay guddidu soo jeedintiisa lahayd, goluhuna ku raacay, sidoo kalena ka duuleysa habraacyada xisaabaadka, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee caalamiga ah iyo kuwa aynu ku soo dhaqmi jirnay, xisaabiye idman shaqadiisu waxay tahay inuu hubiyo saxnaanta habraacyada iyo nidaam xisaabeedka, diiwaanka hantida iyo diyaarinta xisaab xidhada hay'adaha macaashka sameeya ee dowladda. Sidoo kale waxa uu hubinayaa in lagu dhaqmay halbeegyada nidaam xisaabeedka lagu xusay xeerka maamulka maaliyadeed ee dalka. Xisaabiyaha idman ma laha awood la siman maareeyaha, taasoo ah awood fulineed ama saxeex ula saxeexo howlsocodsiinta hay'adaha ee maalinlaha ah. Haddaba, guddidu waxay la socodsiinaysaa in wixii shaqo ah ee dheeri ah ee ka baxsan intaas aanu kor ku soo xusnay aanay ahayn shaqada xisaabiye idman. Allah mahadle. Warqadani waxaa ku saxiixnaa Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.